Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo iskaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga gudbi lahaa colaadda ragaadisay wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa uga digay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed khilaafkeena dibudhac ku yimaada xilliga kumeelgaarnimada. Maxkamadda xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay xukun dilala ku riday askar iyagoo lagu soo eedeeyay inay geysteen falal dilalah. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo in dhoweydba ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Wararkeena dibaddana, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan: 7 qof ayaa ku dhaawacantay, 34 qofna waa ay ku dhimatay qarax ballaaran oo ka dhacay waddankaasi Bulgaria. Daawadayaal, intaasi waa wararka aad daawan doontaan, balse intaynaan u gelin iyagoo faahfaahsan, qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan wax walba oo khilaaf ah oo keeni kara ama ku keeni kara dib u dhac geedi socodka nabadda iyo sidii looga gudbi lahaa kumeel gaarnimada.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mida golaha wasiirada iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale gudiyada farsamada iyo khilaafaadka oo si wada jira ula hadlayay odayaasha ku shiraya Muqdisho ayaa walaac ka muujiyay suurtagalnimada in ay dhammaadaan howlaha horyaala odayaasha inta aan la gaarin waqtiga u harsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha ka codsaday inay dardargeliyaan soo xulidda ergada ansixinaysa dastuurka iyo xildhibaanada dooran lahaa madaxda cusub. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in wax kabeddelka dastuurka aanu shaqo ku lahayn dowladda hadda ka jirta, wax kabeddelkeeduna ay leedahay dowladda cusub, sidaasi darteedna aysan ku mashquulin odayaasha dhaqanka qodobada ku qoran dastuurka oo ay qaarkood odayaashu sheegeen in wax laga bedelo inta aana loo gudbin ergada ay soo xulayaan.
Cabsi waxaa la galaysaa in hawsha aysan kusoo dhamaystirin waqtiga loogu talagalay. Marka inaan mar walba idin dul joogno, idin nimaadno, idinku dhiirigelno oo aanu dardargelino hawsha iyadana ay culus ay noo taala waa lagama maarmaan. Waxaa horta ugu muhiimsanaa oo aan maanta sugaynay, 2 beri 3 beri ka hor aan sugaynay, waxay ahayd in lasoo dhammaystiro guddigii khilaafaadku ay soo dhammaystiraan 135-tii oday inay soo dhammaystiraan. Laakiin weli waxaad moodaa arrintaas inaysan soo afjarmin. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in si deg dega idinkaga soo dhammaato, sababtoo ah haddaan 135-tii lahayn weli hawshii qabyo qabya noqonaysa iyo inta udhaxaysa August 20-keeda. Aad bay u mahadsan yihiin odayaashu submissionska ay dhiibeen, oo waxaan idinkaga fadhinay waa wixii la idinka sugayey. Tixgelinteeda iyo mudnaanteedana way yeelan doontaa marka lagu darayo dastuurka, haddii Ilaahay yidhaahdo, waktigii baarlamaanka lasoo xulo oo markaasi dowladda cusub ay la wareegto dastuurka wax ka bedelkiisa iyo kudaradiisana markaas ay marka iyadu ay samayn doonto.
Peter Taglek oo ah ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in odayaasha si degdeg ah ay u dhameeyaan khilaafaadka keeni kara dib u dhac, isagoona ku adkeeyay odayaasha in ay kaalintooda siiyaan haweenka ee ahaa 30%.
We've worked very closely with the Somali members of the Technical Selection Committee, with our colleagues from AMISOM, African Union, League of Arab States, OIC, IGAD, EU, and the East African Community, two members of UNPOS as well. And we just would like to go over the last tasks that need to be done now and impress on you to please complete these within the deadlines that we have. The task that we have as the Technical Selection Committee, as has been said, is to ensure that there's compliance to the protocols that have been agreed between the principals and to publish the lists that are being finalized by yourselves.
Gabagabadii, Garaad Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay diyaariyeen liiska ergada iyo xildhibaanada cusub, isagoona sheegay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga bedelo qodobada ay soo saareen odayaasha.
Ee ku jira dastuurka, inkastoo ay madaxda ka dhiidhiyeen qodobadaasi.
Qodobo cadcad oo ay doonayaan in wax laga qabto oo laga bedelo, fikirkoodana ay sidaa ku caddeeyeen, haddeerna aan u gudbin doono.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo in dhoweydba ku sugnaa Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kaga warbixiyeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wafdigan ballaaran oo ka kooban siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato, culimo awdiin iyo qurbo joog, isla markaasna uu hogaaminayey Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed, ayaa waxa ay in muddo ah ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena soo indhaindheeyey gobollada kale ee Somaliland. Waxaana wafdigan ujeedadooda ay ku sheegeen inuu ahaa bal inay u kuurgalaan islamarkaasna ay eegaan horumarka ay samaysay Somaliland iyo waxyaalaha lagaga dayan karo. Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina wax ka soo dhigay jaamacadaha King's College London iyo sidoo kale Makerere University ee waddankaasi Uganda, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay waxyaalaha uu Somaliland ku arkay.
Waxaan halkan ku nimid safar aan hogaaminaya anigu. Safarkaas waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameedyo, qurbo joog, siyaasiyiin, indheergarad ka kooban ilaa iyo 30 qof. Imaantikayga halkan wuxuu ku saabsanaa inaanu soo booqanno, wadatashi la sameyno, is aragno walaalahayaga reer Somaliland. Kulankii iyo wadatashigii aan lahayna waa uu noo soo gabagaboobay. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee shicibka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in aan horumarka halkan ku aragnay iyo soo dhoweynta iyo qaabilaadda sharafta leh oo halkan kala kulannay ayaan uga mahad celinaynaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada aan kala kulannay halkan. Waxyaalihii aan ku aragnay runtii aan ku farxnay Somaliland waxaa ka mid ah in dowladda iyo shicibka Somaliland toona aysan ku jirinin wax isirdiidnimo ah, aysan ku jirinin wax Soomaali diidnimo ah, laakiin aan aragnay in nabadda Somaliland ka jirta ay tahay nabaday runtii hoos harsanayaan dhammaan Soomaali oo dhan. Dadka halkan ku noolna ay ka mid yihiin dad ka soo qaxay dhammaan deegaanada Soomaalidu ka degta Geeska Afrika, ayna ugu nool yihiin si nabadgelyo leh. Wax runtii lagu farxo weeye. Waxaan rajaynaynaa nabaddaas Somaliland oo ummadda oo dhanay nabadeedii ah inay ay waarto oo hirgasho. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa in shicib iyo dowladba inay adkeeyaan nabadda iyo horumarka Somaliland ay gaartay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in nidaamka ay Somaliland qaadatay ee ah multi party system ama nidaamka axsaabta badan, oo runtii haddii aan fikir dheer la gelin abuuri kara dhibaato, inay Somaliland si qoto dheer u daristo, taana ay keeni doonto nabad waarta haddii systemka ama nidaamka axsaabta badan ee ka hana qaaday Somaliland lasii horumariyo. Waan inii mahad celinayaa bahda saxaafadda oo igu soo booqatay hoteelkayga. Aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Laba urur oo lagu kala magacaabo Ururka Haweenka Soomaaliya iyo weliba Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu ka jira magaalada Gaalkacyo ayaa waxa maanta ay samaysteen dallada ay ku midaysan yihiin. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Xaflad ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Ururka Midowda Haweenka iyo Dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafladan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa midowga ay ku midoobeen labadan urur, ururka dhalinyarada iyo ururka midowda haweenka. Waana markii ugu horeysay oo ay midoobaan labadaas urur, waxaana loo baxshay ururka ay ku midoobeen labadaas urur Dallada Dal Harso. Furitaankii xafladan ay ku midoobeen labadaas urur ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka, mas-uuliyiin, madaxda ciidamada gobolka Mudug iyo madaxda labada urur ee midoobay, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa looga hadlayay nabadgelyada, horumarka, isdhexgalka bulshada iyo sidii ay bulshadu ula shaqayn lahaayeen maamulada jira. Xafiiskan cusub ee Dallada Dal Harso oo xafladda lagu qabtay ayaa waxaa xarigga ka tiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo halkaasna hadallo kooban ka yiri.
Shirkan wuxuu maanta muhiim iigu yahay In labadii dhinac ee gobolka Mudug oo aan wax isu haysan, oo aan dhul ku wada hadlayn, oo aan geel ka maqnayn, oo aan dhiig isu haysan, oo nabadda ka hadlay oo iskood isu doortay inay isu yimaadaan aan kula kulmo maanta halkan. Aad bay farxad iigu tahay, qof kasta oo reer Mudugana farxad ugu tahay. Magaaladaanu magaalo qaybsanaan karta ma aha. Aynu samayno marka dadkii dadka isu furi lahaa oo wax tari lahaa oo mas-uuliyadda ka ah inay isu gudbaan aynu ka shaqayno. Waad bilowdeen, dumarkii waa isu keenteen maanta. Shalay shir baan ka qayb galay dhallinyaradu leedahay oo isdhexgalka loogu talagalay. Waxaanu ku ballansanay shirkaa shirka ka xiga inaanu ambasi ku qabanno hoteelkaas, kan labaad, saddexaad gediga xagga ah ku qabanno. Waxaa soo abaabulay qolada degmada oo la yidhaahdo safety community-ga. Kan maanta aan isugu nimid waxaa la rabaa isaguna sidoo kaleeto inuu u socdo. Annagu ka maamul ahaan waa taageeraynaa shirkan iyo xafiiskan, hiil iyo hoo, wax alla waxa aad nooga baahataanna waanu idinla garab taagannahay.
Waxa ayana halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladda Dalharso, Yurub Muxiidiin Sheekh Cali.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan samayno fikirkan halkan maanta isugu ka ay keenay ee ah isku xirka horumarinta iyo nabadda Soomaaliya. Ma ahan Galmudug, ma ahan Puntland. Haddii aan nahay ururkan fikiray ee isku geynta haweenka iyo dhallinyarada, waxaan u samaynay in kor la taabageliyo, korna loo qaado waxa ay yihiin dhallinyaradu, maxay tahay, maxaa looga baahan yahay haweenkase, maxaa looga baahan yahay in la isku tago, laga shaqeeyo waxbarashadii, laga shaqeeyo horumarintii, laga shaqeeyo deegaameyntii, laga shaqeeyo dadka isdhexgeli waaye in la isku daro oo loo qabto wacyigelino, siminaaro, yacni xiriiro badan oo joogto ah, dadkaasoo la tusaayo Soomaalinimadu waxay taho, miiska loo soo saaro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Dalharso, Axmed Bashiir Cali Faaqe.
Ururka Midaynta Haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada. Saa ogtihiin, haweenku waa lafdhabarta bulshada, dhallinyaraduna waa curadka jiil kasta. Curadkaagu waa kula haraa ama waa ku hormariyaa. Ururka awoodyeelidda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka dalladaas ayay ku midoobeen, magaceeda la yidhaahdo Dal Hadhso, oo loo soo gaabiyey Dalladda Haweenka Dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaa kadib, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad inay ku tahniyadaynayaa ama inay ku hambalyaynayaa hanaan socodkayga iyo maamuuskayga inaad nagala soo qayb gashaan, annagoo markaa eegayna ama ujeedkaygu yahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo mid aan raadinno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cali Kacaan oo ah khabiir ku xeel dheer isdhexgalka bulshada iyo dowladda.
Intii soo abaabushay iyo intii u howlgashay iyo intii fikradda lahayd dhammaantoodna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Laakiin saddexda cadow oo midnimada ka soo hor jeeda yaan waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Saddexda cadow mid waa qabyaaladayn, midna waxa weeye kursidoon, midna waxa weeye cunnadoon. Saddexdaasaa cadow u ahe qoladiinnaan midowday oo ururka noogu dhawaaqday oo Dal Harso noo la baxday, saddexdaas waxaad uga hortegi lahaydeen ma diyaarsateen? Wallaahi saddexdaa intay jiraan inaan midnima dhacayn. Qabyaaladayste ha dhaco, qabyaalayste ha dhaco, kursidoone ha dhaco, kursidoone ha dhaco, nacfidoone ha dhaco. Midnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka qofka doonaya ha noolaado.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
158 arday oo iyagu dhammaystay macadka waxbarashada diinta ee Lascaanood ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka iyagu ku nool gobolkaasi Sool. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ardadan ka baxday macadka ayaa waxay yihiin dufcaddii afraad ee ka baxda macadka shareecada islaamka ee magaalada Laascaanood. Ardaydan oo tiradoodu ahayd 158 arday ayaa waxay isugu jireen wiilal iyo hablo, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyinkii muddadii 3da sano ay soo dhiganayeen ay ku guulaysteen. Ardaydan ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen kelmado ku saabsan qiimaha waxbarashada Iyagoo halkaasi ka akhriyay aayadaha Qur-aanka kana sheekeeyey qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Ardaydan ayaa waxaa laga dheehan kareeyey qiimaha waxbarashada iyo dadaalkii la soo geliyey. Waxaa sidoo kale madashaasi ka soo qayb galay culimaudiinka ugu waaweyn gobolka Sool oo ay ka midka yihiin Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cali Macalin, Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan iyo culimaudiin fara badan. Sidoo kale waxaa madashaas iyaguna ka soo qayb galay qaar ka tirsan qurba joogta deegaankani oo iyagu haatan ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Madashan ayaa waxaa dadweynaha ka soo qayb galay ka mid ah waalidiinta iyagu dhashay ardaydan ka qalin jebinaysay macadka barashada diinta Islaamka ee ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dufcadihii ugu faraha badnaa ee ka baxa sanadihii ugu dambeeyey ayay ka mid tahay dufcaddan afraad ee maanta ka qalin jebisa macadka shareecada diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigeen barashada diinta Islaamka iyo kelmado ka hadlaya qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وبقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
فلا تمشي يوما في ثياب مخيلة فإنك من طين خلقت وماء. لقل امرؤ تلقاه لله شاكرا وقل امرؤ يرضى له بقضائه.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Yuusuf, isagoo sheegay in macadku uu maraya xilliyadii ugu fiicnaa.
Dufcadaha ka baxay afar dufcadood. Dufcaddii koowaad oo markaa tiradu ay ahayd 9 iyo marka isaga maarata 50 arday. Waxaa markaas maanta aynu u fadhinaa oo aynu halkan ugu joognaa inaynu shahaadooyinka guddoonsiino dafcaddii afraad ee macadka marka isaga maaragtay iyaduna ka qalin jabisay aynu maanta joogno, oo marka isaga maaragtay ah 100 wiil iyo marka isaga maaragtay 58 gabdhood marka isaga ah, oo aynu arkayno hadda amsaashoodii sida ay yihiin. Haddaba waxa isweydiin leh, ardayda soo baxday maxay qabteen? Maxaa yahay shaqada marka isaga maaragtay qabanayaan iyo waxay tahay? Sida muuqata waxa weeye waxa ay qabteen ama waxa ay shaqadoodu ay tahay in ay cilmigii sharciga ahaa ay barteen ay gaadhsiiyaan oo gudbiyaan dadkooda iyo ehelkooda ay baraan oo marka isaga maaragtay ay siiyaan.
Hadlay madaxa kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Nugaal, Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, oo ku dheeraaday in ardayda macadka Alfurqaan ay soo dhoweynayaan, jaamacadduna ay diyaar u tahay sida ay sanadkan u qaadan lahayd arday kale. Waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi ka soo qayb galay qaar ka tirsan shirkadaha ka jira gudaha magaalada Laascanood, ay ugu horeeyaan shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyadoo qeyb lixaadle ka qaadata kor u qaadista waxbarashada deegaanka. Waxaa iyaguna halkaasi ka soo qayb galay shirkadda korontada ee Lesco ee ka jirta gudaha magaalada Laascanood. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin, iyadoo halkaasi ugu dambeyntii uu ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Dardaarankeedu waxa weeyaan haraha loo socdo oo intaa yara barateen 3 sannadood waxoogaa aan laga darinay weeye. Cilmiguna waa iska waa qaraamaad, waxoogaa la biirbiiriyo halka macadka, waxoogaa jaamacada, waxoogaa la isku gegeeyo baa cilmi soo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay in fadhiga ka kacdaan oo dadaal weyn samaysaan oo aqoonta hore u wadaan. Weliba rag dhalinyara baa tihiin iyo gabdhoba waa da'yar, jaanis wanaagsan baa haysataan in aad aa u dadaashaan. Waxa lagu mintido oo lagu dadaalana cilmigaa sharciga u fiican. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa rasuulku yidhi. Qofkii Ilaahay khayr la maago diintuu fahansiiya. Akhlaaqdii ay naga muuqato diinta oo uswadeenna iyo qiyaadadeenna waa nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka akhlaaqdii rasuulka ay naga muuqato, inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat Inhum dahabat akhlaaquhum dahabu. Marka akhlaaqdu iyaa diinta asaas u ah, in dhaqankii laga muuqdo, runta, ammaanada, sidqiga, ku camalfalka diinta, yacni suluga wanaagsan. Waxaa idinka sugayaa oo kale waxa weeyaan diintan intaadan sheeginba oo aadan ummadda la hadlin, adiga inay kaa muuqato. Hadday kaa muuqato, dadku waa kugu dayanaya ee waad u gudbaysaa markaa sheegistana iyo ka hadalkeeda. Waxaa laga yaabaa markaa wax badan inaad saamayso dunida qudheeda. Ardada macadku inay isku duubnaato oo khayrka isugu duubnaato, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascanood.
Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer haweenka ku nool deegaankaasi ayaa waxaa si weyn ay ugu soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirbeeleed dhowaan kusoo gabagaboobay Buurta Daalo. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii 17-kii bishan Juun uu kusoo gabagaboobay Buurta Daale ee gobolka Sanaag ee shirweynihii loogu magacdaray Talo iyo Tawfiiq ay isugu imanayeen madax dhaqameedka, isimada, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka beelaha HY, islamarkaana ay ka soo saareen go'aamo badan. Waxaana habeenkii xalay ah qaar ka tirsan haweenweynaha gobolka Togdheer kulan ballaadhan ay ku qabteen Hotel Golis ee magaalada Burco ay kaga hadleen go'aamadii ka soo baxay shirkaasi iyo weliba sida ay u taageersan yihiin. Waxaana haweenka goobtani ka hadlay oo iyagu ah kuwa aad u tiro badan ay halkaasi ku sharaxeen sida ay ugu faraxsan yihiin go'aamada ka soo baxay shirkan iyo sidii loo hirgeli lahaa. Waxaana haweenkan uu tilmaamay in shirkan uu ahaa shir nabadeed, islamarkaana kor u qaadaya hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ka horumarineed ee Somaliland.
Waxaanu aada u hambalyaynaynaa dadkii qabanqaabiyey iyo kuwii kharash gareeyey iyo kuwii dabadaha uga yimi iyo kuwii lixda gobol ee Somalilanba uga soo codaalay ee rag iyo dumarba lahaa howlahoodii intay dhigeen hawshii beeshoodii oo muddo dheer tafaraar ku jirtay isugu yimi kana tashaday aayahoodii ee dhigay meel wanaagsan. Ayaynu innaguna halkan ku hambalyaynaynaa innagoo ku faraxsan hawshii ay qabteen ee ballaadhnayd, kuna taageerayna kuna hambalyaynayna go'aamadii ka soo baxay ee dhammaan ka hadlayay inaynu gobollada Somaliland nabad kula wada noolaano walaalaheen.
Waxaan halkan usoo istaagay inaan hambalyo u fidiyo, hambalyo iyo bogaadin iyo farxad aan la soo koobi karin shirkii Talo iyo Tawfiiq ee ka qabsoomay gobolka Sanaag, Buurta Daalo. Shirkaas oo ay isugu yimaadeen beelweynta Habar Yoonis iyagoo kaga tashanaya aayahooda iyo danahooda gaarkaa.
Halkan hambalyaynu u nimi inaynu taageerno shirkeenna ay isugu yimaadeen inamadeennu, odayaasheennu, cuqaasheennu, waxgaradkeennu ay isugu yimaadeen iyo dowladeenna kuwii ka tirsanaaba ay yimaadeen Somalilanha ay hubka u dhigeen inay yihiin Habar Yoonis ka tirsan yihiin, marka xigtana ay lahaayeen mar walba Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, anigu ma badinayo, dee dadki ba iga wada horreeyey, laakiin waxaa yidhi afar nin oo isku calooli ceelna way biyeeyaan, codna way iska rabaan. Shiinaha cadceed bari cadadkiisa maqasheen, ruuxna ruux macaarido.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karayn u dirayaa beesha Habar Yoonis shirka ay ku qabsatay Buurta Daalo. Dad badan baa runtii warwar ka qabay oon wadnuhuba garayn. Markaa waxaan leeyahay walaalo, beesha nala degana kale adduunka isdejiya walaalo, wanaagunba kasoo baxayay, waanan taageersanahay.
Waxaan aad iyo aad maanta caawa ugu faraxsanahay shirkii Talo iyo Tawfiiq ee beelweynta Habar Yoonis ay kaga go'aansadeen in ay ka wada tashadaan dantooda iyo aayahooda.
Waxaan kale oo ka salaamayaa shirka Habar Yoonis ee lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, Buurta Daalo gaar ahaan ayaan ka salaamayaa, ku hambalyeynayaa, ku taageerayaa Talo iyo Towfiiq. Waxaan kale oo salaamayaa kuwii soo qabanqaabiyey, kuwii soo dhaweeyey, kuwii gogosha u fidiyey, kuwii ku guulaystay, kuwii tegey, kuwii qurbajoog ahaa ee tegey, odayaasha, guurtida, culimaadudiinta, ardayda, cid alaale iyo ciddii taageertay ee taageersanayd ee shirkaa ka qayb gashay ama qabanqaabisay ama tala ahaan ku geysay, intaba ayaan salaamayaa.
Ugu dambayntiina kulankani taageerada ayaa isagu noqonaya kulankii ugu horreeyay ee lagu taageero go'aamadii ka soo baxay shirka Daalo ee lagu qabto magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah xisbi siyaasadeeda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa ay ku soo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doona tartanka doorashada deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka qabsanto Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Munaasabad ballaadhan oo urur siyaasadeedka Waddani uu ku soo bandhigayay musharax cusub oo uga qayb qaadan doona doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Ceerigabo ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Ceerigabo. Xafladda lagu shaacinayay musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac ayaa ay ka soo qayb galeen hoggaanka sarsare ee urur siyaasadeedka Waddani iyo mas-uuliyiinta gobolka ee ururkaasi iyo madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuuqaal, jiif caaqilo, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo taageerayaasha musharaxa cusub ee da'da yar, musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac. Waxaana sidoo kale munaasabadani goobjoog ka ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Sanaag. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkoodu, waxaana uu xuseynay muddooyinkii u dambeysay urur siyaasadeedka Waddani uu soo bandhigayay musharaxiintiisa uga qayb qaadan doona loolanka adeega doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmadani Ceerigabo. Waxaana uu sidoo kale xusay in Maxamuud Warsame Jaamac oo ah musharaxan da'da yar uu ku hubo inuu ka qayb qaadan doono doorashooyinkaasi. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomisada garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Waddani, Zaynab Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada, Maxamed Ibraahim Saleebaan Sumuli, ayaa iyaguna dhankooda miiska ku soo dhoweeyey musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac oo ay sheegeen inuu ka qayb qaadanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaana ay ku tilmaameen xubin firfircoon oo ku soo bixi kara xubinnimadiisa. Iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Dhaadheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna geestiisa si weyn u soo dhoweeyey musharax Maxamuud Warsame Amiir Jaamac, waxaana uu xusay in musharaxani uu yahay musharax da'yar islamarkaana ka qayb qaadanaya doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Ceerigabo. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Maxamed Cali Geedi iyo Jiif Caaqil Maxamed Cabdisoofe iyo Jiif Caaqil Xuseen Faarax Dhaglaawe iyo Jiif Caaqil Cali Maxamuud Ismaaciil iyo siyaasi Maxamed Xasan Dhunkaal iyo Axmed Yuusuf Maxamed iyo xubno ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale waayeelo, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa dhammaantood marka hadalladooda laysku soo xooriyo oo ay inta badan ku biyo shubanayeen inay soo dhoweynayaan musharaxan da'da yar, musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac, oo isagu ah xubin firfircoon kana mida dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaa isaguna madashaasi kelmado qiiro leh ka soo jeediyey musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac ayaa ka codsaday guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo inay inta badan la doortaan islamarkaana ay codkooda iyo cududoodaba siiyaan. Waxaana uu ballan qaaday inuu inta badan ka shaqayn doono dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ah, islamarkaana uu himiladiisu tahay inuu ku guulaysto meeyirka degmada Ceerigabo. Waxaa gabagabadii munaasabadani soo afmaray Cabdullaahi Axmed Daamur oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Waddani ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana u hambaliyeeyey musharaxan da'da yar.
Hambalyo, taageero, muujin quwadda iyo awoodda uu musharaxani leeyahay ee uu kaga duwan yahay dad badan oo iyagu raba inay issharaxaan.
Duwan inaynu muujinaa baynu halka sugnimo, soo maaha?
Munaasibadan ballaadhan ee lagu taageerayay musharax Maxamuud Amiir Warsame Jaamac oo ku qabsantay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa munaasabad aad miisaankeed u sarreeyey, islamarkaana inta badan lagu taageerayay musharaxan da'da yar. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigabo.
Magaaladaasi Beledweynena waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafti uu hogaaminayay, iyadoo weliba halkaasi guddoomiyuhu uu gaarsiiyey idaacad ama radio FM ah oo ay yeelan doonto gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ay socdaalkiisa ay ku weeliyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, taliyaha saldhigga degmada Beledweyne iyo qunsulka arrimaha siyaasadda u qaabilsan dalka Itoobiya, ahna marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maryan Maxamed Cabdul. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada oo isaga ka warbixiyey intii uu ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne waxyaabihii uu qabso.
Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, maadaama gobolka lasoo kala gooyo aad door weyn ka soo ciyaartay, haddee labada waa isku daraynaa, mar dhowna waa hergelinaynaa. Marka madaxweyne keliya baan noqonaynaa, gubernatooro kale dad kala imaan doono. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, guddoomiyaha degmada Beledweyne Xuseen Ibraahim Cabdi Gurey, taliyaha saldhigga boolisku wiilkii aan jecleen gaashaanla sare Cali Dhuuxaan u aqaanaa, magac kale iga dambeeya Cali Dhuux. Mudane guddoomiye, beryihii aad naga maqneed, amarkii aadna siisay markaad nala soo dardaarmaysay Jabuuti iyo amarkii dibadda intaad joogtay baadna siinaysay, talooyinkiin kala qaadanayni, arrintu degmada Beledweyne intaad gacanta ku haynood ogeed meel fiican bay maraysaa. Ciidamadu heegan bay galeen, habeenkii heegan baa la galaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Xuseen Gurey iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne Cabdidhuux Mahad Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah guddoomiyaha degmada Beledweyne sida sharafta leh ee dadka gobolka ay soo dhoweeyeen ama amniga loo sugay. Sidaas awgeed waxaan idin celinayaa mahad ballaaran. Marka kale, sida sharafta leh ee dadweynaha ay u safnaayeen ee cajiibka lahayd oo aan la yaabay sida hadda uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Garbey.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadana tixgelinaya amaawiirtooda, waxaan ballan qaadayaa in aanan wax eexa uga shaqayn doonin shaqada aan hayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan cadaaladda u simo dadka aan amnigooda wakiilka ka ahay. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaanan fiirsan doonin, anugu hal ma samayn doono haddii Ilaahay in dadka beledka lagu dilo, in beledka dadka lagu dhaco, in magaalada Beledweyne amni xuma ka jirto anna aan idhaahdo taliyihii amniga degmadaan ahay oo aan weliba si dhex fadhiyo, ma yeeli doono haddii Ilaahay.
Ugu dambayntii halkaas uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo aad ugu mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa iyo maamulka gobolka Hiiraan iyaga ka shaqeeyey in markaasi ay diiran loogu soo dhoweeyo gobolka Hiiraan. Maruu amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax u raadina doonayna waxa ay noqdaanba. Waxaanu ku soo guulaysanay in ay naga ballan qaadeen oo ay naga aqbaleen oo ay naga yeeleen dowladaha Afrikaanka ah iyo kuwa caalamka iyo IGAD iyo dowladda hadda na caawisa Itoobiya, Jabuuti oo ciidamadoodii jidka ay ku soo jiraan, in gobolka Hiiraan oo dhan gacanta lagu qabto. Gobolka Hiiraan oo dhanna gacanta ayaa lagu qabanayaa, howlgalkiina wuu socdaa. Waxaa kaleeto oon ugu bishaaraynaya oo reer Hiiraan inaan tusana aan rabo oon hortooda keeno laba waxyaabood oo runtii gobolka muhiim u ah horumarkiisa.
Tan koowaad waa idaacad maamulka uu leeyahay ee codka shacabkan ku hadlaysa, ay u madax bannaan yihiin, aaraadooda iyo afkaartooda ka dhiibi doonaan, waxyaabaha waxqabadka ee maamulka uu qabanayana kala socon doonaan, awaamirtana kala socon doonaan, ra'yil caamka waddankana hagi doonta. Idaacaddaasi oo idaacad ballaaran ah oo howl idaacaddaasi waxay ku filan tahay oo laga dhagaysan karaa gobolka oo dhan Hiiraan. Waxaan rabaa idaacaddaasi laba gobol ayaa loo kala qaybiyey gobolka, waa dhammaatay hawshaasi. Insha Allahu tacaala gobolka kaleetana maamulkiisa waa dhisaynaa, gobolkaana waa dhammaystiraynaa, dowlad goboleedkeenna waa dhammaystiranaynaa. Gacmaha cid naga haysaana ma jirto. Caawin ayaan haysanaa, dowlada ayaana caawinaya maantay. Reer Hiiraan waxay leeyihiin nasiib weyn, nasiibkaas inay ilaaliyaan oo ay ku taxadiraan oo ay sabraana loo baahan yahay. Sabraa ayaa sadkiisa hela. Qofka Hiiraan waxaan idinkula dardaarmayaa oon idiin soo jeedinayaa, muddo badan ayaa dhibaato kusoo jirteen, dagaal soo noqnoqdo kusoo jirteen. Magaaladan in yarba qof ay gacanta u gelaysay ma u geli doonto qof dambe oo cadowa gacanta magaaladan.
Hoygan ayay ahayd goobtii lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saakay soo gaaray gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xubnaha gobolka Hiiraan oo u kala harin ay soo buuxdhaafiyeen hareeraha waddada laamiga ee magaalada Beledweyne. Xafladan lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd mid ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waxaa sii kordhaysa tirada dadka caafimaad darrada ay ku haysato magaalada Gaalkacyo, dadkaas oo la sheegay in wax looga qaban waayey gudaha magaalada Gaalkacyo, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Telefishinka Somali Channel oo inta badan ka shaqeeya isku xidhka ummadda Soomaaliyeed iyo intooda dhibaataysan iyo kuwa naxariista badan ayaa maanta waxa uu soo bandhigayaa dad xanuunsan oo u baahan in loo gargaaro. Cabdisamad Faarax Maxamuud, sida idiin muuqata, waa nin xanuunsan. Waxa uu ku nool yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa Cabdisamad jirkiisa gudaha iyo dibaddaba ka soo baxay burooyin dhibaato badan ku haya caafimaadkiisa. Waxaana ay sheegeen dhakhaatiir loo geeyey in Cabdisamad xanuunka haya aan gudaha Soomaaliya waxba looga qaban karin. Sacdiyo Cismaan Nuur oo ka mid ah gabdhaha Soomaalida ee muxsiniinta ee ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay gaarsiinaysaa xoogaa lacag ah oo ay u soo dhiibeen gabdho Soomaali ah oo muxsiniin ah oo ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Sacdiye Cismaan ayaa waxa ay doonaysaa in ay la dardaaranto dadka muxsiniinta ah ee ku nool dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa ayna ka warbixinaysaa Sacdiyo xanuunka haya Cabdisamad Faarax Maxamuud waxa uu yahay.
Saad u jeedaan, Cabdisamed waxa weeye waxaa ku yaala burooyin. Markii horena xabado ayaa ku dhacay oo meelo badan bay xabado kaga dhaceen, kadibna waxaa kasoo baxay burooyin. Burooyinkaas oo ah ma aha kuwo jirka korkiisa ka muuqda, waa kuwo daakhilka jismiga gudihiisa ku jira. Waxay kaga yaalaan dhuunta, waxay kaga yaalaan kalxanta, waxay kaga yaalaan jeegada, waxay kaga yaalaan halka xagasha ay lugtu ka laabanto. Anagu waxaan anigu ka imid magaalada Riyaad. Waxaan kasoo aruuriyey lacag gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo Ilaahay dartiis u baxsaday. Gabdhahaasi waxyaabo badan bay qabteen. Waxaan wax ka qabanay isbitaalka Bacaadweyn Gaalkacyo, meesha agoonta lagu xareeyo. Haddana lacagtii gabdhahaas ay soo aruuriyeen waxaa kasoo haray $150 oon ugu talagalnay Cabdisamed inaan siino. Cabdisamed, lacagtii waa tan, walaalayga guddoon, $150 weeye. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muslin ah oo damiir leh, Cabdisamed wixii uu ku tari karo in dhakhtar lagu geeyo. Cabdisamed waxaa layidhi wadanka wax loogama qaban karo. Dhakhaatiirta halkan magaalada Gaalkacyo joogta oo ayagu howlo badan haya, haddana isku daya inay wax u qabtaan, waxay yidhahdeen waxaan u qaban karno ma jirto, waa in wadanka dibadiisa la geeyo oo wadanka dibadiisa wax looga soo qabto. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muslin ah in uu wiilka walaalkeen ah oo dhibaataysan oo halkaa jiifa oo dhibka haysta aad u jeedaan, qof alle iyo qofkii muslina oo wax u qaban kara si maxayto dalka dibadiisa loogu qaado ay ka shaqeeyaan.
Oo qof kasta Ilaahay dartiis uu wax u baxsado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka muslimka oo walaalaha ah oo ummadda ah, ummadda Soomaaliyeed, ama carab ha aadan ama cajab ha aadan, waxaan ka codsanahayaa anigoo ah Cabdisamad Faarax Maxamuud, wax allaale waxay tabarucaad iyo taageer igu qaban karaan inay ii qabtaan. Anigoo ah isbitaalka Gaalkacyood iga quustay oo macanihi ay soo gudbiyeen oo yidhahdeen dibadda maha dalka waxaanu kaaga qaban karnaa ma jiraan. Dadka islaamka ah walaalaha waxaan ka codsanaya waxay igu caawin karaan igu caawiyaan. Mahadcelin gabdhihii walaalaha ee Soomaaliyeed ama muslimka ahaa waxaan ugu mahadcelinayaa lacagta ay soo gaarsiiyeen iyo sida iisoo Xuseen iisoo kaalmeeyeen, taasaan uga mahadcelinayaa. Ilaahay khayr siiya adduun iyo aakhiraba.
Intaa keliya ma ahee, waxaa ka mid ah dadka xanuunsan ee ku nool magaalada Gaalkacyo wiilkan yar oo lagu magacaabo Ayuub Dowlad Cali. Waxaa haya wiilkan yar xanuun, waxaa ka da'aysa kaadida oo uusan ceshan karin, waxayna sababtay kaadida ka da'aysa in wiilkaasi yar lugihiisu ay noqdaan kuwo aan kala bixi karin oo tabar yar, lamana garanayo waxa uu yahay xanuunka haya. Waxayna sheegeen dhakhaatiir la tusay in aan Soomaaliya gudihiisa waxba looga qaban karin xanuunka haya. Sacdiye Cismaan Nuur oo iyaduna booqatay wiilkaasi yar ayaa waxa ay dadka Soomaalida ah ee naxariista badan ka codsanaysaa in wiilkaas yar iyo ninkaasba loo gargaaro iyo weliba guud ahaan dadka xanuunsan ee Soomaalida ah.
Ayuub Dowlad Cali waa wiil yar oo 8 sano jira, cumrigiisu yahay 8 sano. Waad u jeedaan ilmaha hagaaska ku dhacay. Ilmaha waxaad moodaa ilmo yaroo 2 sano jira. Dhibaatada ay ku hayso jirada haysa Ayuub ayaana sababta u keentay. Ayuub wadanka waxaa looga qaban waayey, isbitaaladan waa la geeyey, Etoobiya waa la geeyey. Dhibaatada Ayuub haysata waxaa weeye kaadida oo ka soconaysa oo uusan kaadidii celinayn, xanuunkii oo ilaa hadda aad moodo inuu keliyaha ka gaaray, uusan habeenkii ka seexanin. Ilmaha yarka oo taahaya habeenkii oo dhan taaha oo iska ooyaya. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen mineralskii jirka ku jiray oo dhan waxay raacayaan kaadidii oo maaragtay kelidii filterkeedii si fiican uma samaynayso. Waad u jeedaan hadda lugaha garaacaya oo waxaa layidhi calciumta ayaa jirkiisa ka dhamaatay. Lugaha kaarka ka hayo yuusan habeenkii la seexan. Aad buu u dhibaataysan yahay. Qofkii muslina oo maaragta ilmaha yarka wax u qabanaya ama wax ku saacidaya, ilmaha yarka wadanka wax loogama qaban karo. Dhakhaatiirtii o dhan waxay yidhahdeen wadanka wax ma ugama qaban karno. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ilmaha yarka wixii ay u qaban karaan inay u qabtaan oo ay ku saacidaan, wixii ay ilmaha tari karaan waxay ugu soo hagaajin karaan xafiiska tabarucaadka Somali Channel oo Xasan Xuseen uu mas-uul ka yahay, halkaasay ugu soo aadin karaan isaga iyo mariidkii ka horeeyaba.
Daawadayaal, wixii taakulayn iyo weliba deeq ahba waxaad dadkaas xanuunsan ugu hagaajin kartaan wakiilka xafiiska Somali Channel ee gobolka Mudug, Xasan Xuseen Xasan, oo aad ka heli kartaan taleefankan shaashadda ku qoran.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaar garow ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidoo kale waxaa hoos u dhac uu ku yimid qiimaha sarifka doolarka ee magaalada Ceerigaabo. Mar kale warbixinta waxaa eegaya wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Caasimadda gobolka Sanaaga Ceerigabo ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana sidoo kale hoosu dhac ballaadhan uu ku yimid sarifka lacagaha qalaad. Waxaana sidoo kale dadweynaha reer Ceerigaabo aad maanta ku arkaysay shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo soo buux dhaafiyey si ay ugu diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaana telefishanka caalamiga ee Somali Channel oo maanta wax ka weydiiyey qaar ka mid a ganacsatada gobolka Sanaag ayay sheegeen in xaaladda ganacsi ee magaalada uu ku yimi isbeddel ballaadhan, taasi oo ay ka dareemayaan in guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo aad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad bisha barakaysan ee Ramadaanka ay si weyn ugu diyaargaroobayaan.
Ama badeecadan aanu iibino, insha Allahu tacaala, haddeer waxa sixirkoodu adigu yaro kordhay sonkorta oo kale, laakiin raashinada kale waa sida caadiga, wax saasoo kordhay ma jiraan. Sonkortu markii hore waxay ku iman jirtay 38.8 bay ku iman jirtay, haddeer waxay noogu timi 41 iyo badh. Marka intaa $2 iyo 7 filis baa kordhay. Tacaala waxuu diyaar garoobayaa bisha Ramadaan.
Xasan ah kana tirsan ganacsadayaasha barakaysan ee Ramadaan. Haddaanu nahay shacabka, haddaanu nahay ganacsatada, haddaanu nahay xukuumadda, intuba inaanu diyaargarow wanaagsan oo aad iyo aad meel walba layska wacyigeliyey loo diyaargaroobayo, dadkuna uu u qaadanayo sahaydii uu ku soomi lahaa.
Haddii aan kaaga warramo
Runtii Ramadaantan waa Ramadaan aada u wanaagsan, khayrkeedana Allahayna siiyo, Ilaahayna kuwii gutaha inaga yeelo. Runtii waa Ramadaan aada u qabow oo u wanaagsan. Sixirka badeecadaha haddaynu ka warrano, sokorta, sarreenka, timirta, waxyaabahaas aad baa loo iibsanaya, dadweynuhu aad bay u iibsanayaan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha iibsanayaan timirta iyo sarreenka iyo daqiiqda iyo sonkorta iyo baastada iyo saliidda. Waxaasoo dhan si fiican bay u socdaan, maasha Allah. Si wanaagsan bay gaadiidku usoo gelayaa, si wanaagsan bay gawaadhidu u soconaysaa, si wanaagsan baa dadku u iibsanayaan.
Bisha Rabadaan ee noo dhalan doonta, waxaanu caalamka Islaamka iyo ummadda oo dhan ugu diyaar garoobeynaa inaanu bisha tan Rabadaan Ilaahay si fiican inoo ku bilaabo, barwaaqo iyo bashbash inoo ku dhammaato. Isla markaana bishan Rabadaan waxaanu mar labaad sii dardargelinaynaa howlaha yagii ganacsi ama agabkii ganacsi ee gobolka aanu u qaban jirnay ama servicekii faraha badnaa. Marka waxaan leeyahay caalamul Islaam, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waraxmatullah, salaamta islaamka idinku salaamaya. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaanu leenahay bisha waa bil khayr, waa bil barakeysan, insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Injineer Axmed Khayr Maxamed Aadan, waa ardayda Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan kuliyadda computer science ka qalin jebisay. Injineer Axmed Khayr baa la yidhahdaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag iyo wararka naga soo gaadhaya degmooyinka gobolka ay inta badan sheegayeen in guud ahaanba dalka si weyn looga diyaar garoobay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerga.
Kulan ay yeesheen jaaliyadda Somaliland ee dalkan Imaaraadka Carabta oo ay kaga hadlayeen waxqabadkii iyo sida ay jaaliyaddu u aasaasantay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda, ku-xigeenka iyo marti sharaf aada u tiro badan oo ka qayb gashay kulankan ay kaga hadlaysay jaaliyaddu waxqabadkeedii iyo sida ay u aasaasantay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Maaldiini oo isagoo aada ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo waxqabadka ay u hayso bulshada Somaliland.
Doona waxtarka jaaliyadda Somaliland ay u joogto Imaaraadka Somaliland si ay u gaarsiin lahayd mucaawamad dadkooda baahaysan. Horena munaasabadihii hore ay usoo sheegeen. Kolkaa maanta kulankan shirkan degdega waxa ay noqotay inay jaaliyaddu ay abaaraha Awdal inay gaarsiiyaan mucaawamada raashina, timir iyo sawir badan oo mawaadka qidaa'iga ama saliid. Kolkaas sidaa awoodeed alaabadii hooyooyinkoodaba ay soo saarayaan markab, sidaasay u qabteen inay usoo bandhigaan waxtarkooda. Taasi waxay muujinaysaa dad muwaadiniina dadkani oo danqashada dadka baahan ay soo gaadhay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay ganacsada Guuleed Caamir oo isna aada ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo isagoo sidoo kalena sheegay inay wax weyn u hayso bulshada reer Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa inaan guul gaarnay horta kow. Guushaas waxa weeye intaas qof ayaa caawa ku guuleystay inay waqtigoodii qaaliga ahaa, danahoodii, wax walba dib u dhigaan oy ku dadaalaan sidii maaragtay muxuu ay uga shaac qaadi lahaayeen, shaac bixin lahaayeen guusha la gaaray. Guushaas oon tii ugu horreysay aan ahayn, laakiin ay tahay tii ugu horreysay habeysnayd si u muuqato aniga, inkastaan waddanka marti ku ahay oon dhowaan si rasmi u degi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin sida fiican loo sameeyey xafladan, sida fiican ee hawsha loo qabtay iyo sida loogu dadaalay in dadkii rayidka ahaa ee waddankeenii u baahnaa in wax loola qabto.
Gudoomiyaha guddiga fulinta Maxamuud oo isna goobta ka hadlay ayaa si aada ugu dheeraaday waxqabadka ay soo qabteen iyo sida ay uga heleen taageerada dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Marka hore halkan waad wada arkayseen waxqabadkii ay jaaliyaddu qabatay, waa laga hadlay. Imigana intii noo dhiman insha Allahu ku dari doonaa, inta naga dhimana si fiican baan hawsheeda insha Allah u gudan doonaa. Marka hore dowladda waxaanu ka codsanaynaa xafiiskii inay noo furto. Waa marka koowaad ee jaaliyaddu ay lahayd ama wakiilka ahaa inay noo furto ayaan marka hore ka codsanaynaa, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland Xasan Roodhile oo isna aada uga sheekeeyey sida ay ku heshay ruqsadda iyo buugga ay qoreen ayaa waxa uu yidhi:
Salaantaa kadib, kolley hadalka intiisii muhiimka ahayd ama ujeeddadii u badnayd guddoomiyaha iyo la taliyaha guud ee jaaliyadda Suldaan Xalmadiin ayaa ka soo hadlay. Halkan kolley anigu waxaan ka shaacinayaa tasriixii aan soo helnay ee aan ka soo helnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Tasriixu waxa uu yahay tasriix noogu yimi Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu soo magacaabay guddoomiyaha xiriirka jaaliyadaha guud ee Somaliland, Master Maxamuud Cabdiraxmaan Cali.
Dadkii ka soo qayb galay madasha oo isugu jiray waxgarad iyo ganacsato ayaa halkaasi hadallo dhaadheer ka soo jeediyey oo ay ku mahadnaqayaan jaaliyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay yihiin jaaliyadda Somaliland kuwa u haya waxqabad weyn dadka reer Somaliland.
Ka kooxdiinan dhalinyarada ah ee is abaabushay ee dantii dalkooga iyo ummadooda maxay ahayd heeganka inay u noqdaan ugu soo baxay, aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idinku taageerayaa. Intii aqoon iyo garasho iyo waxtar wixii ana waa idinla garab taagan, waa idinla shaqeynaya.
Ana Maxamed Cali oo iyaduna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ayaa si aada ugu mahadnaqday waxqabadka iyo dadka taageeraya jaaliyadda, islamarkaasina ka sheekaysay sida ay jaaliyaddu ku aasaasantay.
Buuggan oo jaaliyadda Somaliland soo qortay oo taariikhda Somaliland, jaaliyadda Somaliland ay ku qoran tahay. Buuggu wuxuu ka sheekeynayaa asaaskii marka hore ururku aan ahayn 2007dii buu ururku aan bilaabnay, ilaa 2007dii ilaa iyo bishii sanadkan bishii labaad urur baan ahayn. Markii dambena waxaan jeclaysanay inaanu urur aan ka sii maaragtay fogaano, jaaliyad baan jeclaysanay aanu ku dhawaaqno. Community Somaliland aanu la beegsanay oo kala tashanay. Dabadeedna runtii iyagaa soo sameeyey guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo maxay tahay intu ka kooban tahay jaaliyaddu. Waxaanu jeclaanay oo nagu kalifay inaanu jaaliyad ku dhawaaqno reer Somaliland inay maaragtay iskaashadaanoo hurdada ka kacaanoo dee dalkoodii dadkoodiiba ay xasuustaan. Taasaa nagu kaliftay runtii. Waxa la wixii muwaadiniin ahee reer Somalilandna waxaanu jecelnahay inay jaaliyadda kasoo qayb galaan meel ay joogaanba Imaaraadka.
Jaaliyadda ayaa sidoo kale xubnaheeda kala duwan halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyeen oo ay ku taageerayaan jaaliyadda, iyagoo ballan qaaday inay wax weyn u qaban doonaan dhammaan dadka reer Somaliland. Jaaliyadda kulankan ayaa sidoo kale waxay ku soo bandhigtay inay raashin u qaybin doonto dadka reer Somaliland, raashinkaasi oo la geenayo dadka abaaruhu saameeyeen meel kastoo ay joogaanba. Waxaana raashinkaasi iyo sida ay u soo bandhigeen ka hadlaya mar kale Suldaan Maaldiini.
Ay gaarsiinayso dadkooda Somaliland ee baahan. Waxaa wakiil rasmiya loogu hagaajinayaa hay'ad looga soo marka hore sheekho oo amaadkeegeeda way la xiriiraysa soo gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay kolley kuwankii ugu horreeyay ay safarkii ku dirto mucaawimo Somaliland ay gaarsiiso.
Maxay ka kooban tahay?
Kolley waxay ka kooban tahay mucaawinadaasi timir, saliid iyo bariis iyo sonkor, intaa way ka kooban tahay.
Isku soo wada duubo, jaaliyadda Somaliland ee dalkan Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo bandhigtay buug ku saabsan waxqabadkeedii, waxaana ay sidoo kale ugu deeqeen dadka abaaruhu hayaan ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu deeqaan, kaasi oo ay dirayaan dhowaan islamarkaasina dalkii ay ku hagaajin doonaan. Cabdirasaaq Shibcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Culimada ugu waaweyn gobolka Awdal ayaa waxa ay ka qayb galeen xiritaanka sana dugsiyeedka waxbarashada ee madarasada Daarul Xikma, taasoo lagu barto xifdinta Qur-aan Kariimka iyo weliba duruusta la xiriirta diinta Islaamka. Sida uu faahfaahintan uu mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama ku dhaqan, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2011-ka ilaa iyo 2012-ka ee madarasada barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diinta Islaamka ee Daarulxikma ee magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha madarasadan Daarulxikma, Mawliid Faarax Raage, waxa uuna ka waramay xilligii la aasaasay madarasadan iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay madarasadan.
Madarasada furnay markay taariikhdii hijrigii marasay 1428-kii hijriga, bishii Shabcaan 27-keegii, oo miilaadiga waafaqsan 2007-dii bishii sagaalaad 8-deedii. Markaa inshaa markaan aragnay baahi fara badan oo ay dadku u qabaan diintooda sidii loogu koryeeli lahaa ee loogu qaadi lahaa, weliba gaar ahaan xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, ayaan markaa goosannay inaan markaasi bilowno oo waxa weeye kaalintii noogu habboonayd ama annagu waxaan ka qabanaynay mujtamaca dhexdeeda inaan qabanno. Waxa weeyaan cadadka madarasadu ay marayso waxa weeyaan 500 oo arday marka la isku wada geeyo dhammaantood.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Haddii ay wax sii jiraan, hadduu xijaab sii jiro, hadday arday qur-aan baranaysa jirto, hadday dad masaajidda wax ku baranayaa jiraan, weli waxaa haya dadkii madarasadaha hayay ee qur-aankii madarasadaha qur-aanka arrinta xajinayay.
Madallad bay samaysteen madaarista qur'aanku ay ugu magac dareen Madalat Lhuda ama Raabidat Lhuda lilqur'aan alkariim fi lmadaaris alqur'aan alkariim fi Boorama.
U mahadnaqaynaa waalidiinta hadda jooga waddankeenna oo runtii culays aad iyo aad u adag u dhabar dhigaya, khaas ahaan dumarka oon mar walba u ducaynayno. Ilaahay khayr ha siiyo, yaana ummaddan Ilaahay ku kabay markii ragga qaadku laayey ay barbar la wada dhaceen caleentaa cagaaran iyo suntaa laynooga keenayo Etoobiya lanooga keenayo. Kolkay raggii maaragtay dhinac ula wada dhaceen, ku jaanjaansan, ku ilkihii ka daateen, ku maaragtaanay jidhkiisiba qallalay, ku maaragtay qufacaya, maaragtay wax walba ay yeesheen, dumar baa waddanka u halgamaya oo u soo jeeda.
Raggu waxa weeyaan markii hore Soomaalida xorda geed sarawaab waa iska sidii, waa iska geed sarawaabkii un. Marka awlaadeenna inaan ku waxa weeye moogtahay qur-aan baa la dhigtaa un meesha loo baahnee, meesha ardayda wax ka baranaysa ee anfacaysa inaan ku dadaalaan u baahannahay.
Gabagabadii xafladan waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu kala guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii heerarka koowaad ka galay barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diinta Islaamka ee madarasadan Daarulxikma wax ka bartay iyo ardayda dhammaystay cilmigaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah xisbi siyaasadeeda Somalilan ayaa maanta Hargeysa kusoo bandhigay musharaxa uga qaybgeli doona tartanka doorashada golaha deegaanka la filayo dhowaan inay ka qabsoonto gudaha Somalilan. Sida uu faahfaahintan uu mar kale ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada usoo gudbay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somalilan ayaa maanta soo bandhigay mid ka mid ah murashaxiintiisa uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka, gaar ahaana ka tartami doona magaalada Hargeysa. Murashaxan oo kasoo jeeda bariga Hargeysa ayaa waxaa munaasabadii lagu caleemasaarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda oo ugu horeeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ahna murashaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, salaadiin, madax salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale taageerayaal aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey hoolka lagu caleemasaarayey murashaxan ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka una tartamaya urur siyaasadeedka Ummadda. Murashaxan oo lagu magacaabo Axmed Cali Haybe ayaa noqonaya murashaxii labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ka caleemasaaro magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad aada u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in murashaxani uu tartamo doorashada golaha deegaanka.
Baryada Ilaahayna ayaa naga tegin, tacabkan ayaa naga tegin, iyo niyada wanaagsan iyo tawfiiqda. Intaasaa kaga baxayaa. Waxaan raacinayaa duco, ducaan raacinayaa.
Intay dhimatay Allah u naxariisto, intay dhimatay Allah u naxariisto, intay Nabi Aadan iyo Xaawi awalu yihiin, Nabi Maxamedna aftalu yahay, waalidiinteennina aqribu tahay, intii nasab keenay, intii nikaax keenay, kuwa noolay naxariista waa u baahan yihiin.
Axmed Cali Haybe kana sharaxan xusbiga ummadda, waxaanu leenahay haddii aanu nahay beelaha labadaa inaneenu xusbiga u keenay ka soo jeedaan, waxaanu rag iyo dumar isku raacsannahay ilaa intaanu madaxweynaha soo saarana inaanu dagaalkaa ka midaysnaanay hawsha. Intaa waxay raacaa waxaa dadka halkan isugu yimi ee dhallinyaro iyo odayaal iyo cuqaal intaba leh, iyagana waxaan aada iyo aad ugu soo dhaweynayaa salaam ay mudan yihiin. Waxaan leeyahay hawl baynu gallay, hawshaasi kuma koobna deegaankoo qura, waxay soconaysaa ilaa Maxamed Cabdi Gaboose oo aynu la rabno inuu madaxweyne noqdo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay murashaxa u tartamaya doorashada golaha deegaanka kana sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, Axmed Cali Haybe.
In waxa la qabtay kollay dadka lama canaanto, golaha hore deegaanku wuxuu qabtay maahane wax kale inaanu soo kordhin doono. Waxaan iyadana ku rajo weynahay in aynu gaarsiino doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose oo taariikh dheer ku leh halgankii madaxnimada soo socota haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ahna murashaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, isaga oo sheegay in murashaxani uu ku faraxsan yahay inuu hanan doono xilkaasi haddii uu kusoo baxo doorashada golaha deegaanka, islamarkaasina uu ku rajaweyn yahay inuu wax badan ka bedeli doono caasimadda Hargeysa.
Waxaan Axmed u arkaa inuu hal adeeg leeyahay, hal door leeyahay, go'aan leeyahay, karti leeyahay, aanu noqon doonin mid kaalintaad ka filaysaan hoos uga dhaca. Maantay waa maalin bushaare iyo baraare waa ururka Ummadda, waayo tiir weyn ayaa ku soo biiray Axmed iyo bulshada culus ee deegaanka ballaaran ee soo sharaxday ee ku soo biirtay.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Burcana urur siyaasadeedka Ummadda ayaa sidoo kale waxa ay ku soo bandhigeen musharaxa isagoo uga tartami doona xisbigaasi doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xooggan soo bandhigista musharaxiinta ururada siyaasadda ka waday gobolada Somaliland, ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Burco mid ka mid ah musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Musharaxan oo lagu magacaabo Cismaan Axmed Nuur, waxaana xaflad ballaaran oo maanta loogu sameeyey Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay urur siyaasadeedka Ummadda, taageerayaal badan oo ka socday musharaxani, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankani lagu soo bandhigayay musharaxa halkaasi ka hadlay Aadan Cawil Cunaayo oo isagu ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaanuu si dheer ugu dheeraaday taageerada ballaaran ee ay xilligani u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba musharaxani ka sharaxan ee Cismaan Axmed Maxamed Nuur.
Waxaa weeye musharaxa iyo xisbiga Ummadda waxaanu ku soo dhoweynaynaa si niyad furan iyo gacmo furana, waananu taageersannahay, waananu ahmiyad iyo niyad baanu ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay noqdaan ummadda. Ummaddii bay ballan qaadeen inay xisbigii ummadda noqdaan oo xisbigii waddanka noqdaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, Siciid Xasan Nuur, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan musharaxani.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Cismaan Axmed Maxamed Nuur.
Sharaxani maanta isu soo taagay urur siyaasadeedka Ummadda, Cismaan Axmed Maxamed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si ballaaran ugu niyadsan yahay urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba taageerada baaxadda weynle uu ku leeyahay gobollada Somaliland, isagoo xusay in ururkoodu yahay mid u taagan horumarinta ummadda.
Anigu haddii aan ahay musharaxan ka sharaxan xisbigan Ummadda, runtii horta marka hore taageeradayda waxaan ka doonayaa beesha aan ka soo jeedo oo keliya maahee, dhammaan beelaha gobolka Togdheer degan oo dhan ayaan ka doonaya. Ballan qaadayaa haddii aan soo baxo inaan ka shaqeeyo wadajirka ummadda degan gobolka Togdheer. Waa u wada shaqaynaynaa, waxaanan idiin ballan qaadayaa inaan ugu shaqeyno si wadajira oo magaranaysaa.
Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday urur siyaasadeedka Ummadda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray, isagoo sheegay in ururkan uu yahay mid ka duwan ururada kale ee Somaliland, islamarkaana ahmiyad gaara siin doona horumarka dalka iyo weliba taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaanuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, in ururkani uu haatani dhammaanba gobollada Somaliland ay bulshadu si weyn u taageertay, islamarkaana ay taasi ka markhaati kacayso rabitaanka ay bulshadu u qabto madaxda urur siyaasadeedkan oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo.
Waxaan leeyahay Cismaan runtii wuxuu qaatay decision wanaagsan, qiyaas wanaagsan buu qaatay. Aad iyo aad baan urur ahaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa beel ahaan inuu xildhibaano baarlaman iyo wasiirraba idin xambaari doono. Marka soo saara codkiina siiya. Tacabka bilowgiisi weeye, tacabkii dowladnimo bilowgiisi weeye. Isagu ururka Ummadda daaniyar idinku noqdo, waxyaabaha uu ururada kaga duwan yahay ee aanu annagu runtii calaamad ka dhigannay ama ku qoran barnaamijka ururka waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho maamul daadejin. Weliba ururka Ummaddu wuxuu Burco gaar ahaan u ballan qaadaya inay maamulka qaybta weyn hesho oo madaxweyne ku-xigeenka fadhigiisu Burco noqdo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Maxamed Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedkan uga sharaxan gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u Xuseen sida urur siyaasadeedkani Ummaddu uu xilligani guud ahaanba gobollada Somaliland ugu fidayo, islamarkaana ay bulshadu u taageerayso. Ugu dambayntiina musharaxani maanta isu soo taagay doorashooyinka golaha deegaanka kala sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isagu ahaa mid si weyn u muujiyey cududiisa taageera ee gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.
Hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday xafladda si weyn loo soo abaabulay oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Cabdikariin Muuse Maal. Waxaana xafladan taageeradahayd ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Cabdikariin Muuse Maal, waxa uuna ka waramay qorshihiisa siyaasadeed mustaqbalka dhow iyo dareenkiisa ku aadan xilkan loo soo magacaabay ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal.
Haddii hadalku iga barbaro farxad darteed waa dulqaadan karta. Urur siyaasadeedka Wadani waxaa ka mid barnaamijyadiisa siyaasadda waxa uu tixgelin dheeraada siinayaa haweenka, dhalinyarada iyo beelaha la hayso. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaanu nahay dhalinyarada, rag iyo dumarkale, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, culimadiinka ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaanu hiil iyadoo aan kala had lahayn kula hareer joogaynaa ilaa aan kugu hubsanayno halkaa higsanaysa himilada tahay kursiga dalka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay Suldaan Yuusuf Ow Muuse Gasle, Oday Maxamed Samaale, Caaqil Daahir Xasan Xadi, Caaqil Nuuriye Rabiile, Caaqil Maxamuud Maxamed Sheekh Ismaaciil, Brofesor Maxamuud Daahir Bulle iyo Marwe Hodan Sheekh Axmed Salaam. Waxaana marka la isku soo aruuriya hadalladooda ay kusoo biyo shubanayaan taageero xooggan oo ay u jeedinayaan guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Cabdikariin Muuse Maal. Waxayna tilmaameen inuu yahay shaqsi da'yar islamarkaana si Weyn ugu soo dhalaali kara xilkan culus ee urur siyaasadeedka Wadani uu magacaabay. Gudoomiyaha garabka haweenka ee ururkan Wadani, Marwo Sahra Cilmi Maxamuud, oo iyaduna madashan hadallo ka jeedisay, ayaa waxay hadallo dardaaran iyo taageeraha u jeedisay guddoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay ururka Wadani ee gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka xil ururka Wadani ee gobolka Awdal, haween ahaan waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa walaalkay Cabdikariim Muuse Meel oo ah guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana ka filaynaa inuu run ahaantii bahda haweenka maanta u soo tafaxiiday inay ka qayb gasho siyaasadda dalka oo wax kusoo ka bedelaan siyaasadda, inay aad iyo aad ay u soo dhaweeyo isaguna.
Gabagabadii madashan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxa uuna sheegay in mas-uulkan cusub ee ururka Wadani u soo magacaabay gobolka Awdal ee da'da yar uu yahay nin ka soo bixi kara xilkan loo magacaabay, wuxuuna la dardaarmay mas-uulkan.
Waxaan u doornay tiimkaa yar waxa weeye siyaasaddu waxay doonaysaa in laistaba maalo, kuma fiicno inuu qofnimo keligii taagnaado. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, xil culus baa sugaya guddoomiyaha Cabdikariim iyo tiimkiisaasba. Ilahay waxaan uga rajaynayaa in xilkaa culus ee sugaya inuu Ilaahay u dhib yareeyo. Inniga taageerayaasha waxaan aad iyo aad uga codsanaa inaad guddida iska taagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa urur siyaasadeedka Wadani waa ururka keliya ee iminka marka loo eego Somaliland oo dhanba, waa ururka keliya ee doortay guddidiisii degmooyinka iyo gobollada. Weli ururada kale ma ay dhisin. Anu waxaan u dhisnay, waxaan aad iyo aad u tixgelinaa mar walba inaan ka weecanin loolka la marayo siyaasadda. Waayo guddida haddii la dhistay degmadii gobol xisbi kuma shaqayn karayo. Marka kulli xilkoodana beri subaxa ay xafiiska ay ka bilaabi doonaan haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.